Maya abaayo, waa liigu daray, aniga ma keensanin, maba gaarinba meeshii guur lagu keensan lahaa. Waa liigu daray, aabba ayaana igu daray.
Meeqaa sane ayaa lagugu daray ninkaasi? Marka lagugu darayay imisaa sane ayaa jirtay?
14 ayaan jiray.
14 sano.
Haa, aad iyo aad. 14aa liigu guursaday. Alxamdulilah, guurkii adiga waan degay. Wiil ayaa liigu daray oo adiga dhanka familiga un ah noqono. Asagaa maanta xumaato uma qabo, laakiin heerka cidooda i gaarsiiyana ogsoonahe. Rajo kama qabo abaa inaan isku noqono.
Marka waxaa leedahay ilmahaas laga haystaa, weliba xoog laiga qaatay, laiga haysto, aan xitaa awoodin inaan soo qaadato.
Ma soo qaadani kari.
La kala tagana haddana waad maqashaan in ilmaheeda xitaa aysan awoodin inay soo booqato, aysan awoodin inay u tagto, aad ugu dhib qabto ay leedahay. Waa hooyo, waa uur wax dhalay, waa markasta way damqanaysaa, haween walba way xanuunsanaysaa. Ayada ayaa maanta inooga muruga badan, inooga dhib badan. Sidoo kale hal gabar ayay haysataa, waa gabar Soomaaliya, waxba ma qabato, shaqo saasa ma sii haysato.
Waa mahadsantahay walaashay. In horta ragga kow kan baaqaan u dira waxaa waaye kan gabdhaha yaryariska kubsanaayo. Ee waxaan leeyahay ragow, walaalaanoo tihiin, garabkiina ayaan nahay. Kufsiga gabdhaha yar u geysanaysiin iska dhaafa. Marka u hore gabdhaha yar kufsiga loo geysanayo la iska dhaafo. Kuwa ayagana lagu xumeynayo xaasaska mise ciyaalka ayagana ha la iska dhaafo. Waxyaalo badan ayaa fiican in laga fikiro. Waxaas wax wanaagsan ma aho. Rag ayaa Ilaahay niiga dhigay, inaa waxaas iska dhaaftiin ayaa aad iyo aad ugu baaqayaa rag meeluu joogo dhan dhammaantiis.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel walbo joogtaan, si weliba maqalkeena iyo muuqaalkeena oo idiin soo gaarayo. Halkaad naga daawanaysaan waa Dhanaan Media, anaguna waa bahda Dhanaan. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijkeenii Steerinka Nolosha oo aan kaga ku falanqeyno ama ku qaadaa dhigno nolosha markaasi gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba dhan kastaba aan iraade. Isaan ognahayba gabdhaha Soomaaliyeed aad ayaa loo dhibaateeyaa dhan kasto, haddii ahaan lahayd dhanka guurka, haddii ay ahaan lahayd in gabdhihii yaryaraa in dhibaato loo geysto, in nimanka xaasaskooda ay aada u dhibaateeyaan iyo waxyaalo kaloo aada u fara badan. Waxaa marti inoo ah gabaro Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, iyada ayaan ku wareysan doonaa maanta iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay kala kulantay nolosha, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed, haddana ay tahay hooyo Soomaaliyeed haysatana caruur. Abaayo, kusoo dhawo barnaamijka adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa mahadsantahay abaayo. Magacayga waa Xaliima Axmed. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Watahay Xaliima, soo dhawow, kusoo dhawow Dhanaan. Tan kale waxaan rabnaa inaan kaa wareysano noloshaada, maadaama tahay hooyo Soomaaliyeed, inooga waran, inoo falanqee dhibaatadii aad kala kulantay guurkii, sidii aad ku guursatay, awlaadii inta aad haysatid iyo weliba noloshaada oo dhammaystiran, haddii aad inoo falanqeysid amaba inooga faalootid.
Waa mahadsantahay macanto. Haddaan kaa faalloodo guurka mise gabdhaha yar horta dhibka loo geysanayo, horta aad iyo aad ay u dhib badan tahay gabdhaha yar oo la guursanayo mise guurka lagu qasbaayo.
Horta kaa dhexgale, guurka ma adiga ayaa ninka keensaday mise waa lagugu daray oo waa wax lagu keenay?
Maya abaayo, waa liigu daray, aniga ma keensanin, maba gaarinba meeshii guur lagu keensan lahaa. Waa liigu daray, aabba ayaana igu daray.
Meeqaa sane ayaa lagugu daray ninkaasi? Marka lagugu darayay imisaa sane ayaa jirtay?
14 ayaan jiray.
14 sano.
Haa, aad iyo aad. 14aa liigu guursaday. Alxamdulilah, guurkii adiga waan degay. Wiil ayaa liigu daray oo adiga dhanka familiga un ah, aabba ayaana igu daray. Ciyaal horta waxaan u dhalay saddex ciyaal. Saddex ciyaala u dhalay. Caqabado fara badan ayuuna keenaa guurka lagula qasbaayo. Qofka lagula qasbaayo horta qof inaa nolosha marka hore horey u aragta ayaa wanaagsanaan lahayd. Qof cusuban ayaa haweenka guriga iskugu keengeena, waxbana kama garanaysid adiga.
Markii lagugu darayay ma lagaala tashaday oo ma lagu dhahay wiilkaan aan kuu keenay lagugu daray, mise keliya qoor qabad ayaa guriga lagu geeyey?
Aabbo marka hore wuu iga qariyey aniga, wuu igu daray laakiin wuu iga qariyey. Hadduu uu ila tashan lahaa, wuxuu dhahay khayr mas-uul ay iga dhigaysaa gabadhan, maxaa oo la tashanaa, waa ilmo aan gacantayda aan ka badnayn.
Dabcan hooyo keli ayaa ila wadaagtay. Dabcan meeshaasito kolley wax maa ka qornaa soomaho, saddexda ciyaalaa meeshaas ka qornaayeen, alxamdulilah.
Aada u weyn. Markii wiilkaa isguursateen oo guriga aad tagtay, sidee isku fahanteen, maadaama uu yahay qof adigana dooqaaga uusan ahayn lagu keenay? Hore ma iska fahanteen? Dhibaato noocee kala kulantay? Ma soo dhaweyn qurux badana kala kulantay? Ma ku dhibaatootay?
Abaayo, horta asaga wuu isoo dhaweeyey, aad iyo aad uu isoo dhaweeyey, laakiin reerka ayaan isgalnay, reerkooda isfahmi wayne, waayo meel aan isku cusubnaho waayo soo maahan. Asaga maanta wax horta dhibaato dhankiisa aan ka sheeganayo masan jirto, laakiin reerkooda ayaa reer aad iyo aad ii cambaariyeen oona ii qadarini waayeen.
Haye.
Aad iyo aad.
Marka ciyaalkii ayaga ahaa, hadda ninka horta sidee bay ku kala tagteen?
Ninka sidaan ku kala tagnay, horta ninka wuxuu ahaa nin reerkooda aan la deganahay, boloodkooda aan deganeyn. Aniga waa liigu diray, ninkaa liigu diray. Horta guurka inta badan kala kaca mise kala taga hooyada iyo aabaha waxaa inta badan u sababaa reerka lala degaayo. Ma wanaagsana reerka lala degaayo. Haddii aabihii hooyadii laga soo farcamay ay wanaagsan yahaan, waxaa wanaagsan in dumaashigi dumaashina oo siiwa ee gabar haddana ma wanaagsano. Haddii xag iyo xag marna lis dhexgalo, intana qaraawo lisla yaho, lis cambaareeyo, ma wanaagsano. Kasto
Marka gabadhii wiilka la dhalatay miyaa ku dhibaateysay? Dhibaatada xagee bay ka timaaday?
Aad iyo aad. Gabadha gabdha dhib igu qabteen ani, aad iyo aadna ii cambaariyeen, suuqa hataa wejiga hataa iga hadlayeen aniga. Wax aan filanayna ila dhaqmeen, laakiin hadda alxamdulilah murugtii iyo dhibkii dhan aan ku samraayay waan ka soo dhex baxay.
Ninkii waa kala tagteen?
Ninkii waan kala tagnay. Ciyaal saddexaan u dhalay, laba wiil iyo gabar. Labada wiil ayaga ayaa haystaan. Haween ma seexdo, dharaarna ma hergelo. Hadda waan iska quruxsan, waan iska labisana, magaalada dhinaca waa jiraa, laakiin uurkeyga waxa ku xawaalan ani iyo Ilaahay ma isla og un.
Iyo ilmahay marka ma lagu diiday ilmahaaga? Maxaa iyaga u siisay maadaama aad u dhibaatootay oo aad rabtid inay haysatid ilmahaada?
Haa, haa, waa Haa, waa lii diiday. Ayaga ayaa rabteen oo dheheen labada wiil annaga haysanaynaa. Ha, ilmaha weli awowgood ayaa hata anoo isar fadhinuu dhehe ilmaha ayaydooda u nool. Waa ayay ayada ma 9 bilood caloosha ku waday? Ma ayada intaasoo bilood uwalacaysay? Ma ayada hadda cunuga u weyn wuxuu jiraa 6 sano, 6 sano u dhalan yahay, maqlaysaa? Intaas yaa soo gaarsiiyey? Aniga soo ma soo gaarsiinin. Waayo muxuu dhahay ayaydood ayaa u nool ilmaha saytow. Weli maxaa isu fadhini qaadi Islaam. Gabadha ayaan haystaa aniga, gabadhaydana maanta isaga wuxuu ku ogsoon yahay macal reerkooda masan jirto. Waxa aniga cunay cunaysaa, meesha ani seexday seexanaysaa, saas waaye.
Masha Allah. Marka hadda ma rajaynaysaa in aad ninkaasi dib isugu laabataan?
Maya.
Mise wax rajo dhankiisa makaata, maadaama ay owlaad idin dhex taallo oo aabbo oo ilmihii aad isku haysiin?
Maya. Maya, ilmahey waan jeclahay, laakiin ninkaas inaan isku noqono asagaa maanta xumaato uma qabo, laakiin heerka cidooda i gaarsiiyana ogsoonahe. Rajo kama qabo abaa inaan isku noqono. Ha.
Marka waxaa leedahay ilmahaas laga haystaa, weliba xoog la iga qaatay ee laiga haysto ee aan xitaa awoodin inaan soo qaadato.
Ma soo qaadani kari.
Waa tahay Xaliimo waa hooyo Soomaaliyeed. Waad maqashaan dhibaatooyinka ay ka cabanayso. Waa in dhibaato inta badanna bulshada ka dhex taagan in xaasas gabdhaha iyagoo yar, horena waan oga hadalnay, gabdhaha lagu qasbayo nimanka amaba qofaan iyada ay keensan ama dooqeeda amaysan waxba ka ogeyn in lagu daro, haddana ay hadhow isfahan waa imaado meesha owlaad ka timaado, markii la kala tagana haddana waad maqashaan in ilmaheeda xitaa aysan awoodin inay soo booqato, aysan awoodin inay u tagto, ee aad ugu dhib qabto ay leedahay. Waa hooyo, waa uur wax dhalay, waa markasta way damqanaysaa, haween walba way xanuunsanaysaa. Ayada ayaa maanta inooga muruga badan, inooga dhib badan. Sidoo kale hal gabar ayay haysataa, waa gabar Soomaaliya, waxba ma qabato, shaqo saasa ma sii haysato. Gabadhaasi iyada maanta waxay cuntay la cuntaa, waxay cabtay, hadday qada way la qadaa, hadday quudatsana way la quudataa. Marka dhibaatadaasi inta badan bulshada ka dhex taagan, dhammaan muslimiinta meel walba joogaan waxaan ka codsanaynaa weliba si naxariisa gabadhan haddii Xaliimo Axmed haddii ay waxa ku tari karaan inay ku soo taraan, weliba nambarka shaashada ku xusan ama hoos idinkaga muuqdo aada ugu soo aadisaan wax allaba waxaad la jeclaataan. Guud ahaan intaasi waxaa inooga dhan barnaamijkeenii Steerinka Nolosha. Tan intaa ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.
Waa mahadsantahay walaashay. In horta ragga kow kan baaqaan u dira waxaa waaye kan gabdhaha yaryariska kubsanaayo. Ee waxaan leeyahay ragow, walaalaanoo tihiin, garabkiina ayaan nahay. Kufsiga gabdhaha yar u geysanaysiin iska dhaafa. Marka u hore gabdhaha yar kufsiga loo geysanayo hal iska dhaafo. Kuwa ayagana lagu xumeynayo xaasaska mise ciyaalka ayagana hal iska dhaafo. Waxyaalo badan ayaa fiican in laga fikiro. Waxaas wax wanaagsan ma aho. Rag ayaa Ilaahay niiga dhigay, inaa waxaas iska dhaaftiin ayaa aad iyo aad ugu baaqaya rag meeluu joogo dhan dhammaantiis.